جمالنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashiraantii aynu ku baranaynay programka Accesska. Cashirkan kii ka horreeyay waxaanu kusoo sameynay formyada meesha noo yaalaynu kusoo sameynay. Bal maanta marka cashirkeenan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaynu ku dhiganaynaa sidii formskeena aynu formaatkiisa waxyaalo fara badan uga bedeli lahayn. Sidaad arkaysa, iminka formkeena waa iska form cajiib, wax la iska gashan karo, laakiin maaragtay ma habaysno. Marka sidaan u habeyn lahayn, aan u qurxin lahayn, aan formaatkan wax fara badan aynu uga bedeli lahayn baynu maanta baranaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka mid baynu ku sameynaynaa, waxa kaloo dhanna waa isku mid, isku dariiqadun baad adeegsanaysaa. Isku day marka xabaddan markaynu sameyno inaad saddexdan kale, anoo rajeynaya inaad sidaan formiskan u sameeyey inaad noo soo samaysay, saddexdan kale markaa isku day inaad noo ku samayso. Marka waxaad furanaysaa formiska, formka aad u baahan tahay inaynu wax ka bedelaan furanaynaa. Dhowr dariiqaan u furanaynaa, u furan karaa. Anoo halkaa iska joogo intaan idhaahdo halkan intaan right click siiyo, design view waan odhan karayaa, oo design view waa halkaynu wax kasoo bedelayno. Layout viewgan isaga laftiisa waxbaynu ka tartiibi karaynaa, oo isaga kuu fudud qofku, gaar ahaan marka uu madaragtay designkani uu iska adkaado, halkaa isaga kuu fudud ka tartiibin karaysa. Waan arki doonaa laftiisa. Marka design view aynu doonayno aynu wax ka tartiibinayno iyo halkaa waan kasoo dooran karaa. Waxaad ka dooran kartaa intaad kan furato, halkaa intaad furato oo halkaa tagto. Iminka layout viewgiibu noogu jira, form viewgu noogu jira. Marka layout view halka ka tegi karaysaa, design viewna halka waa ka tegi karaysaa oo soo wada iman karaysa. Waxaa kaloo iman karaysaa inta halkaa uu ku yaallo magaca tableku, formku uu ku yaallo, intaad ku dhufato, right click intaad siisid, design view ood odhan karaysaa. Already waan joognaa dabcan. Marka formkan haddaan marka aad doonayso inaad formkaaga aad wax ka bedesho ood qurxiso, horta markaad doonayso inaad weynayso, sidaa baad u yar ballaadhin karaysaa. Sidaa hadduu kugu yaraado, geeska calaamad dairan wada maxay ka dhigan tahay? Tableka waad ballaadhinaysaa. Sida haddaan u ballaadhiyo, marka haddaan form view idhaahdo, tablekii waxoogaa waan ballaadhiyay. Dabcan iminka intaan ku daray ma arkaysid, sababtay tahay waxaadan u arkaynin. Haddaan, sorry, haddaan xaggan ku tuso, sorry, haddaan xaggan ku tuso, waxaa jira halkan pop up. Dabcan pop up siduu noqonaya ku tuso. Pop up sidaabuu noqonaya. Marka formku sidaabuu noqonayaa. Marka markaan iminka tii ballaadhiyo, iminkaad arki karaysaa. Iminka haddaan tii kusii daro, tan haddaan saa ugu sii daro, iminkaad arki karaysaa intaan ku daray. Waka marka tableka saa uu ziyaado, saa uu batay. Okay, marka saas waa sad wax ugu dari karayso. Pop upkaana mar walba la soco, waa muhim, in badan aynu adeegsan doonaa. Marka markaad doonayso inaad weynayso, saa u weynin kartaa. Hoosta markaad doonto inaad jiido, hoos saa u jiidi karaysaa, saa sidii caadiga ahaydu. Okay, marka saabaad iyadan u jiidi karaysaa markaad doonayso inaad soo jiido. Dabcan tan imika waxaan furay waa footerkii, laakiin tableka saxday waa halkaa buu ku yahay, laakiin footerku waa intii hoose. Insha Allah isagana waan arki doonaa. Marka waxaan doonaynaa inaan sameyno muxuu yahay? Si aynu formgeena formaatkiisa wax badan uga bedelo, waxaan doonaynaa kuwan inaynu horta tableku sidan buu u dheeryahay inaynu isdaba dhigno. Oo iminka formkeena haddaan saa u eegno, sidan buu u dheeryahay, laakiin waxaan doonaynaa kuwan inaan sidan isu daba dhigno. Waxaan sameynaynaa design view tag. Kadib waxaad soo qaadaysaa kuwaad u baahan tahay inaad xaggeeso. Kadib addresskan ka bilaabeynaa. Halkaa inta adoo saa u haya, saa intaad doonaysa inaad select garayso, ilaa halkaa baan doonaynaa, ilaa postalka inta. Markaasaa usoo qaaday, way isla socdaan, halkaa baa iska dhigaysaa. Okay, xaggaa markaad dhigto, kuwan waad yareyn karaysaa si ay masaaxadu ay meeshan u yaraato. Saa waad u yaryarayn karaysaa, ama inta adoon yaryaraynin, insha Allah waan kutusi si sidaa ka dhib yar. Marka kuwan kalena aan soo qaadno, kuwana halkan aynu keenno. Hoosta maxaa noogu dhiman? Hoosta labadana noogu dhiman. Labadana saa usoo qaad, halkaa dhig. Kan haddaad doonto isna xagga soo dhig. Marka waxaan sameynaynaa, intaad qaybtii aynu xaggan keennay yaan hal mar saa ugala select garaynaa. Hadduu waa qaybtaynu dhinacan keennay, marka maxaan odhanaynaa? Stack baan ka dhigaynaa. Way toostay. Tii kalena sidoo kale, tii kalena sidoo kale, stack iyadan ka dhig, way isku simaysaa. Markaad sidaa ka dhigto, Format intaad imatid, halkan dheerarkiisa iyo ballaciisa iyo intaba, top, xagga sare halkuu joogo, left, dhinaca midix intuu joogo, halka intaan o dhan number waan ku qoran karaya. Oo imika haddaan idhaahdo halkan haddaan ku qorto hal, haddaan ku qorto saabuu u yaraanaya. Marka dabcan waxay noqonaysaa lix taqriiban. Oka sidaa xagga waad ku qoran karaysaa, laakiin waxaa kaaga dhib yar markaad hagaajisanayso formatka oo intan oo dhan. Waxaana formatkan aad arkayso oo dhan ilaa xaggan waa waxa siday aynu halkan u hagaajin lahayn. Marka halka aan lambaro kugu qorqori lahaa, halka ay iska adkaanayso, waxaan kugu tusayaa sidii adigoo caadi si manual aad caadi u hagaajisan lahayd. Marka waxaad samaynaysaa ka u horreeyaad hagaajisanaysaa. Kan u horreeya waxaad samaynaysaa, horta intaadan kaa hagaajisan, intaad saa u saarto, waxaad ka qaadaa remove layout kii aynu isku soo dejinay, stack soo nidhi, si waxaan way isku wala dhegan yihiin imika. Marka haddaan mid sameeyo wala dhaqaaqaya. Markaa remove layout si aad mid keliya u waxaysid. Okay, selectiga ka qaad oo bannaanka ku dhufo, kadib kaa doonaysa hagaaji. Marka hal mid baad hagaajisanaysaa oo xajmigaa doonayso in lagula ekeeyo. Marka matalan ba waxaan doonaynaa inay intaa noola wala ekaadaan, dheerarkana intaa noola wala ekaadaan. Kadib maxaad leedahay? Halka u dambaysa gee. Maxaad leedahay? Halka intaasaa u qabato, ka bixi u jira ilaa sida marka to left, gebi bixidii lagula simay. Okay, laakiin kanaa ka dheer weli. Waxaad leedahay halkan waxaad imataa sizeka imo, waxaad tidhahdaa to tallest. Tallest wuxuu ku wada yani xagga dheerarka dhinacaa u dheer. To widest dha marka tuda xaggan si uu kan ula sinaado, taana saaba kula simaya. Okay, intaa in laagun baad kuwan ku waxaynaysaa, kuwan alignka to right eh, si ay koodu dhinaca ugu dhagaan. Sorry, kana horta ku dhejinaynaa intayna taa waxaynin. Sidaan kuu sheegay, midka aad doonayso inaad la sintaad marka hore iska hagaajsanaysaa si uu kugu dhib yaraado. Okay, markaa to the left baad odhanaysaa si uu kana la wada sinaadaan. Xaggii dheerarkiina ka ugu dheer, kii ka ugu yar baynu nidhi. Markaa kuwiibu la soo simay kii ka dheeraa, dhib male. Halkaa intaas ku dhufato waad dheeraysan karaysaa. Hal mar waad dheeraysan karaysaa dabcan, laakiin waxaan doonayaa dariiqad marka ugu fudud inaad adeegsato. Marka maxaa odhanaysaa? Ka ugu dheer noola sin, widest ka u ballacayaan xagga ballacaanka ugu dheer. Marka intaa markaad samayso, maxaa kuu dhiman? Way kala balbalaaran yihiin, soo ma? Xagga ballaarhka waxaad leedahay, waxaad xagga ballaarhka waxaad noola sintaa widest dheh. Sorry, waxaad tidhaahdaa tallest dheh marka. Okay, marka xaggeena saa isula sin. Marka sida aad u hagaajinaysa formga wax uga bedelayso waa sidaa. Kuwana intii in lamid baad adeegsanaysaa, kan horaad hagaajisanaysaa. Ta kale waxaa kaloo samayn karaysaa hadda intaasaa tidhaahdo inta u dhaxaysa. Dabcan haddaad arkayso inta udhaxaysa labadiiba, inta udhaxaysa way kala duwanta oo labaduna isku dhegan yihiin, kuwana way kala waxaysan yihiin. Intaad hal mar ku ceshato, waxaad tidhahdaa halkan ku dhufo. Sorry, horta waxaad tidhahdaa stack dheh. Kadib waxaad imataa halkan, waxaad tidhahdaa medium, yani si dhexdhexaada. Haddaad doonto ii ballaari haddaad leedahay, saa kugu ballaarin, laakiin waxaan doonaynaa si yaroo dhexdhexaada. Okay, sidaa yaroo wanaagsan baan doonaya. Form view haddaan dhahno, ka tablekeena marka sidaa buu noogu hagaagsan yahay, laakiin waxaan hagaajinay waa xaggan. Xaggan kalena waad hagaajin karaysaa si inta in la midoon baad odhan karaysaa iyadana. Taas selectiga saa u saarto oo arrange tiraahdo, aad ku dhufato, kadib inta u dhaxaysa. Okay, kadib kanaad saaraysaa labada liin marba dhinaca doonto, to the left ilasin. Dabcan waxaana ku baraya waa sida aad formatka wax uga bedeli lahayd, waana wax saa usii adag ma aha, oo wax qof walba iska fahmayo. Okay, marka intaan sameynay, kana intii ilaa ugu samaynaysa. Marka maxaad leedahay? To the left dheh si uu kan ula sinaado, to the widest, to the tallest. Intaa markaad samayso, markaa isula kawla egyihiin. Kuwana haddaad doonto iyagoo sidooda iska ah, kuwan waad gaabin karaysa iyagoo sidooda iska ah. Ee keliya waxaan doonaya xagga kuwaas soo shaqeynaya inaad fahanto un. Marka maxaan saa ku sameynay? Waxaan doonaynaa oo kale inaan sameyno kuwan magacyadan imika way dhaadheer yihiin. Haddaad arkayso halkan, haddaan saa kuu tuso form view, haddaan ku tuso halkan magacyadan xajmiga dhulkan haystaan, inaan xajmiga soo gaabinaan doonaynaa. Sorry, layout view aan tagnay. Layout view waad ka bedeli kartaa lafteeda, laakiin xaggan baa kaa Xaggan baad xaggaa lafteedaad ka bedeli karaysaa. Marka maxaad samaynaysaa? Waxaan ka qaadaynaa horta remove layout baad odhanaysaa. Arrange intaad tagto halka remove layout odhan arkaysaa, laakiin right click intaad siisana, intaan xagga sare ka waxaynan oo dhan halka way kugu jiraan. Oo haddaad doonaysa alignka inaad to the left to right-kii, size-kii toba dheer iyo positionka halkay yaallaan hadday taa iyada waxba muhiim maaha. Layout waa ka marka halka hoosaad imanaysaa, remove layout baad leedahay si aad mid mid u hagaajin karayso. Marka maxaan leenahay? Kuwan intaan saan idhaahno, waxaan leenahay saa usoo wada gaabi, halka ku jooji. Kadib kuwa ma soo dheeraynaynaa, hal baad dheeraysanaysaa. Kadib kuwa kalena la samaysa to the left one baad leedahay hal mar bes, saa hal mar waa geenaya. Kana waxaad leedahay size-ka to the widest. Khalaas, waa intaa. Marka sida aad formatka aad wax uga bedelayso tablekaaga aad u qurxinayso, dabcan aad waqti baa iska haysataa. Innaga videogaa nagu dheeraan haddaan intaan ka badan kusii jiro. Marka waad iska qurxisan karaysaa maanta o dhan oo marba sida kuu qurux badan baad ka dhigan karaysaa. Marka tanna remove layout intaan idhaahno, aynu kana yaro gaabino, magacyada yaran yaro gaabino. Okay, kan baynu markaa soo yar geeska kusoo xidhaynaa. Saa intaas select wada saarto, waxaad tirahdaa to the left, to the widest. Okay, marka formkeena haddaan saa u eegno, form view, marka iminka formkeenu siduu ku qurux badan yahay, sida maarata sida kee room buu noqday, laakiin waynu sinay oo xaggii maaragtay wayn arrange karayna un, waan tartiibinay un, waxa maynaan weli ka bedelin formatkiisii. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan leenahay halkan kan controlsha qabo, kadibna sidaa adoo controlsha haya, waa labadii magac, waa xaggii magacyadii, xaggii wax lagu qorayay ma aha. Haddaan ku tuso, labaa kala jirta. Halkani waa magac, halkanna halkii wax lagu qorayay. Saabay kala yihiin labadan haddaad kala fahmi leedahay. Design view tag. Marka labadan saasay kala yihiin. Customer ID-gana waa ka magaca, customer ID-gana waa magac halkaad gelin doonto lambarku geli. First name waa halkii uu kugu qoraa first name-ka, yacni labelkii uu magacu kugu qoraa, laakiin halkan waa magacii saxda halkaad gelin lahayd. Markaa saabay kala yihiin. Markaa si ay kuwan aanu isku format uga dhigno, intaasaa u saarto select, kadibna xaggan adoo controlsha haya haddana saa select u saar adoo controlsha haya. Marka intaas la samayso, maxaad samayn? Waxaad tagtaa format tag, kadib shape-ka waxaynu colorkiisa ka dhigaynaa noocaa doontaa dabcan ka dhiganaysaa. Marka kaabaan ka dhigaynaa. Okay, qoraalkiibaa noo yimid. Qoraalka halkan intaad imato waxaad ka dhigtaa caddaan ka dhig. Okay, haddaad doonto bold ka dhig, italic ka dhig, waad qurxisanaysaa, aday ku taallaa. Farta taad jeceshahay ee adi favoritekeyga ka dhigo, ana tan baa favoritekeyga. Waa halkan waxaad ka biirinaysaa maaragtay sizeka qoraalka. Okay, marka intaas waa intaa saa u samaynaysaa. Dhinaca bidix iyo midig dhinaca dhigaysid baad dabcan ka dooranaysaa. Midigta noogu daa. Maxaa kale? Outline-ka isaga kulli lama arko wax saa outline saa usii badan male, laakiin colorka waxaad ka dhiganaysaa casaan. Outline-ka waa geerasha inteere ka taalla. Okay, marka haddaan saa u eegno, form view haddaan idhaahno, marka waxoogaa soo qurux badnaanaya, soo ma? Marka waan sii wadaynaa form view, design view dhaban ka wadaa. Maxaan leenahay? Intaad noogu celiso hal mar ku celi kana sidii oo kale. Sorry, selectkii baan ka qaaday. Waxaana ku barayaa waa sidii aad u qurxisan lahayd formkaaga. Okay, markaa sidaa u saar. Maxaad samaynaysaa marka? Halkaas waxaan ka dhigaynaa flat halkay ku qoran tahay, text alignka halkay ku qoran tahay waa left, waa sax. Halkan waxaa special effect halkay ku qoran tahay. Dabcan sidaan kuu sheegay, kuwa halkan ku jira back colorka ama border styleka iyo waxaan oo dhan waa halkan dash dash baad ka dhigan kartaa haddaad doonto. Halka iminka solid ka tahay dashes baad ka dhigan tahay, waa dhibic dhibiciya. Marka halkan border colorka waataynu xagga kasoo dooranay oo geesaska ah. Marka kuwan oo dhan waa intaynu xagga ka dooranaynay unbu halkan kuusoo dhigay. Oo iminka kuwaan bold ka dhigayay, text alignka left ka dhigay, bidixda ka dhigay, waa inihii un. Marka halkan iminka special effect waxaan doonaa ka dhigno inaan ka dhigno raised oo sidaa uga yar sarreeyo. Okay, marka form view aan idhaahno, form view aan idhaahno. Marka waxoogaa uu yar sarreeya.
Okay, marka cashirku wuu noogu yar dheeraaday, intaabaan ku joojinaynaa. Waynu sii wadaynaa formkeena sidaynu u qurxin lahayn baynu cashirka labaad ku sii wadaynaa. Marka cashirka labaad oo socod hadduu Ilaah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.